Alle subxaanahu wa tacaala markii uu kuu saqiro risiqa si fududna uu kugu soo geliyo, qaar baa waxa ay u jibiyaan dhagax, kubana xooggooda ayay maashaan iyagoo aan u dhididin wax israaqad ah ama lacag ah ma soo gasho, halka dadka qaarna ay isku dulqaataan intaasoo mishaara. Ujeedka ugu muhiimsan ayaa ah in kala fadlidaasi aysan ahayn awood uu qofka isagu qudhiisa la yimid, hase yeeshee la doonayo in cid kastaayi ay ka daadegto uuna aamino qof walba in awoodda Rabbi ay tahay, Allana uu u gartay qofkaasi, lagana yaabee in uu ujeeddo gaar ah ka leeyahay Eebbaweyne, isagaa naga cilmi badane. Adiguse lama doonayo in aad anqalka u taagtid isla markaana aad ku xasdistid nimcadaasi Eebbe u saa'idiyey qofkaasi. Taasina way adag tahay inta Eebbe iimaanka ku galaday mooye in ay wada fahmaan ummadoo idila.
Lama gelgeli karo.
Sixirka muxuu ka samaysanaa aad ku sixirtay?
Waana sababta keentay in ay gabadhanna xanuun ay ka dhaxashay siyaabahaasi ay u soo gaarto shifada xarunta dhexe cilaajka Daarutooba ku leeyahay Sheekh Rusheeyare, isgoyska Baarwax, dhanka Carwa Iidka biyo-degeenka xaggiisa ee degmada Howlwadaag, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana goobtaasi aalaaba sida caadiga ah ku quraamiya bukaanada soo gaara Sheekh Maxamed Cumar Cabdi Daawle oo loo garan ogyahay Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye, walaalka ka yar Sheekh Rusheeyare.
إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر، إن هذا لساحر عليم، إن هذا لساحر عليم.
Maa maqlay riyaa? Yaa maxaa tahay in soo jini? Ma ilaa tan sixir?
Sixir, sixir, sixir.
Yaa sixir xanuun baa sixir misanaag?
Naag, naag.
Yaa maxaa u sixirtay?
Tahliil, tahliil.
Yaa taxliila ku sixirtay? Maxaa u sixirtay baan ku yidhi sabab?
Ninkeedii laba mishaaray qaataan.
Yaa
Ninkeedii laba mishaaray qaataan.
si fiican u hadal yaa maxay tiri? Os maxay tiri?
Ninkeedii laba mishaaray qaataan.
Ninkeeda iyo hee
Iyo ayada laba mishaaray qaataan.
ninkeeda ayada laba mushaaray qaataan. Haye kadibna maxaa ka rabta marka adiga?
Inaan kala geeyo kibirey waayo.
Inaa hee
Inaan kala geeyo.
ninkeeda ayada inaa kala geysaan. Kibirkeeda maxaa ku tusay?
Diris baa ahaynay.
Yaa
Diris baa ahaynay.
darisaa aheedeen. Maxay ku tiri? Maxaa kibirka maxaa sidee kugu tiri? Sidee maxay ku dhahday?
Lama galgeli karo.
Yaa
Lama galgeli karo.
lama galigeli karo.
Lama galgeli karo.
Sixirka muxuu ka samaysanaa aad ku sixirtay? Yaa sharaabaa ugu dartay.
Sharaabaa ugu daray.
Sharaab noocee ugu dartay?
Bintiga caano.
Intii canaa ugu dartay. Sixirkaaga marka muxuu ka samaysnaa?
Tahliil.
Tahliila ka samaysnaa. Meeqa sano kuu sixiran tahay? Meeqa sano?
Bilooyin.
Meeqa bil? Meeqa bil?
8 bilood.
8 bilood bay kuu sixiran tahay. Xaggee xanuujisay?
Ninkii waa nacsiinay.
Ninka waa nacsiiseen. Jirkeeda xaggee xanuujiseen? Istaag, jirkeeda xaggee xanuujisay?
Boga, boga.
Boga kow, xaggee kale?
Boga keliyaha.
Kelyaha. Xaggee kale?
Madhicirka.
Mindhicirka. Xaggee kale?
Ilmaha
Yaa
ilmaha taa ka soo dhaceen.
Ilmo waa ka soo rideen. Imise jeer baa ilmaha ka soo rideen?
Hadda uray leedahay.
Yaa
Hadda uray leedahay.
Meeqa ilmaha ka soo rideen baa ku yidhi?
Hal, hal, hal.
Hal ilmaa ka soo rideen. Yaa haye xaggee kale xanuujiseen?
Boga jilbaha.
Boga xaggee? Yaa
Boga, boga, boga jilbaha iyo maskaxda.
Bogii jilbaha maskaxda. Xaggee kale?
Guriga waa nacsiinay.
Yaa maxaa nacsiisay?
Guriga.
Gurigeeda waa nacsiiseen. Haye maxaa kale ku samayseen? Yaa ma nabadgelinaysaa xaamilo yaa?
Inta.
Yaa soo taa gacanta, soo raac farta, taa gacanta midig, fur farta, fur farta. Imo cijada, imo cijada, dabool gacanta, soo istaag cijada. Dib dambe kugu arkayaa.
Maya, maya.
Ninkeeda ayay dib dambe nacsiinaysaa.
Maya.
Yaa.
Maya.
Waa duwistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Inta warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.